Guddiga dhaqaalaha golaha wakiilada Somaliland ayaa kulamo ay bulshada u qabteen looga hadlay arrimo la xiriira xeerarka xawaaladaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Jaamac Cumar.
Guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa bulshada qaybaheeda kala duwan u qabtay kulan wadatashi ah oo ku saabsan xeerarka xawaaladaha iyo maydhista lacagaha sharci darrada. Waxaana ka soo qayb galay wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradda ganacsiga, xildhibaano oo madax ka kala socotay baananka dalka ku yaala iyo shirkadaha xawaaladaha. Waxaana ugu horraynba shirkaasi si rasmi ah u furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Mushkiladda dunida imika ku soo korodhay ee lacag lagu masafidayo baynu odhan karnaa marka maydhista lacagaha laga hadlayo, waxaanay tahay wax ka duwan aanay gelayso iyo lacagahan dee xawaaladaha maraya laysu dirayo, labadaas baynaynaan baahi u qabin baa laga yaabaa muddacaynkaas imika ku sugan, laakiin maanta baahi baynu u qabnaa. Burburkii kadib private sectorka oo aada u korayey oo runtii shaqo wanaagsan ummadda u hayay, intee xeerku samaysnaaday ahayde, laakiin hadduu maanta ka daba tegayo waxa la yidhahdaa caana daatay dabadooda qabay, maalinba dee intii awood la ay maraysaa ayaa xeerar lagu samaynaya.
Geesta kale, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa sheegay in loo baahan yahay in lala jaan qaado hanaanka maaliyadeed ee dunida casriga ah.
Jecelahay xeerarkaasi inay muddo dheer bay socdeen oo ma garanaysa marba meel tegayeen oo inagu soo noqnoqonayeen. Aad baanu uga fakiray, waxaanu ka saaray, waxaanu ku kordhinay waxa weeye waxaan laga maarmayn, laakiin haddana waxay hor taallaa kolleyba golayaashii dee sharciga ayay maraysaa. Idinkuna ra'yigii laydin siiyey fursad baa u leedihiin inaad kaga faalootaan oo soo bandhigtaan wixii dee aad doonaysaan in laga saarayo, wixii lagu kordhinayo. Laakiin waxa weeye waqti baa inagu socda. World Banku waqti bayna siiyeen, dadkii waxyaabo badan baa nagaga xidhan. Bangiga dhexe had iyo jeer waxay dadku ku canaantaan inaanu hawshiisa qaban. Hawsha bangiga dhexe uu leeyahay shuruuc baa xukunta. Shuruucdii xukumaysay haddaana loo ansixin oo aananu ku shaqayn, dee waxay noqonaysaa inaanu halkii un taagnaano oo horkac aanaanu gaadhin. Baanan fara badan oo inaga dambeeyey muddadii aanu jirray, muddo yar ma aha, waqtigaynu la soo noqonnay ilaa imaka waa sodomeeyay maraysaa. Marka waxaan idinku gobaabinayaa inaad had iyo jeer ka fiirsataan shuruucdan. Waa shuruuca loo baahan yahay oo muhiima, anti money laundryga oo ah arrin aad iyo aad muhiim u ah oo caalamka oo dhami xawaalad kasta iyo baan kastoo adduunka ah lagu eegayo sharcigaasi siduu ugu shaqeeyo.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Cumar Axmed Saleebaan Cumar Sanweyne, ayaa ka hadlay muhiimadda ay xeerarkani dalka u leeyihiin, waxauna yidhi:
Wasaaradda Ministry of Trade markaa iyo dad kaloo ra'yi iyo fikrada ay ka bixinayaan. Marka aynu xeerkaa xawaaladaha dhamayno maanta, insha Allahu beritana xeerkii money laundering, malaa inagu af Soomaali kuma lihin money laundering, ee dee marka la tarjumo waa maydhista lacagta. Dadka markaas lacag baa la maydhaya way kula yaabayaan, ma ogti, ninka lacag iska maydhaya nin waalan baa bay odhanayaan. Laakiin ujeeddadu waxa weeye lacagta kheyr sharciga ah ee la isu gudbinayo ayaa la yidhahdaa money laundering ujeeda. Seminaarka ama workshopka marka aynu dhammayno, insha Allah, waxaynu kala tegi doonaa innagoo fikrad wacan ka haysana waxa ay tahay xeerarkeenu ka hadlaynay, iskuna raacsan sidii loo maareyn lahaa. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin. Mar labaad waa idin soo dhaweynaya.
Maxamed Jaamac Cumal, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.